يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Annagoo oo ah jaaliyadda culimada, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, rag iyo haweenba leh ee jaaliyadda Dhulbahante ee ku nool gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka, waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan qoysaskii ay waxyeeladu ku gaadhay musiibadii iyo dagaalkii ka dhacay Dhumay. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan culimada iyo waxgaradka Soomaaliyeed, gaar ahaana gobolka Sool iyo inta ku dhow, in ay guntiga u xidhaan nabadeynta labada qoys ee Bahararsame iyo Qayaad. Waxaanu rajaynaynaa in arrintan laga gaadho xal waara oo hawshan soo afjara. Waxaanu ugu baaqaynaa jaaliyadaha labada qoys in ay ka qayb qaataan deminta dabka ee aanay ka qayb qaadanin horintiisa. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay nagu anfaco aayaadka qur-aanka ah ee weliba munaasabadan aadka u saameyneysa, si gaara u saameyneysa. Wuxuu ku bilaabay aayadda u horeysa oo ka hadlaysa in wararka aan layska qaadqaadin iyadoo aan la hubsan, waana mushkilad iyo dhibaatayna haysato oo in badan xitaa dhiigga ka qayb qaadata iyo colaadda sii fidisa beenta iyo wararka beenta ah ee la faafiyo. Kadibna wuxuu kusoo gebagabeeyey aayadda in mu'miniinta iyo muslimiinta islaax iyo heshiisiin la geliyo. Shirkan aynu isugu nimi, kulankan, waxa weeye hawshii Dhumay ka dhacday, ma'saadka ahayd ee dhibaatada ahayd, musiibadii labada qoys ee walaalaha ahayd ku kala dhacday ee muddada soo socotay ilaa 14-ka sano ah, balse hadda beryahan dambe kasii daraysay ama sii xumaanaysay, dad badanna ay ku nafa waayeen, dad badanna ay ku dhaawacmeen, dad kalena ay ku guryo waayeen oo qaarkood ay qaxeen. Waa labada qoys ee Bahararsame iyo Qayaad. Dadka isu yimi waxa weeye reerka Dhulbahante dee gobolka Sool iyo Sanaag iyo Caynba dega.
Dadka labada dhinacbaana waxaan halkaa iyo haddaba ugu celin doonaa inaynu ka qayb qaadana wixii nabadayn ah, laakiin colaadda lagama qayb qaato. Colaadda demintaa lagu yeeshaa. Taariikh ahaanna horaa dad uga soo qayb qaateen. Nin colaad ka qayb qaatay sansaga galaafan Ama aysan isaga gurigiisa soo gelini ma jirto. Marka wax la doontoba ma aha. Qof kastoo inteena dibadda joogta, waxaa laga yaabaa in dadku inta badan waxa Soomaaliya ka socda dibadda ayaa laga hagaa. Marka inaynu dibadda ka hagidda aan ka hagayno uu noqdo. Waxaan kaloo ku dari lahaa kaftanka iyo hadallada laga yaabaa dadka qaar inay dhiilada kusii kicin karto ama abuuri karto in laga daayo, gaar ahaan ama si hoose haddii loo sii taabto dadka hadda iyagu wax kala gaadheen in la wadwado ama hadal kaftana loo yidhaahdo ama siyaalo kale loo yidhaahdo, waxyaalaha rag isku diray ka mid tahay. Kaftanku waxaa laga yaabaa inuu qofka la yidhi ay la fududahay, laakiin inuu warkaasi meel dheer gaari karo. Taa naftirkeeda inaan ka dhigtoonaano, hadalladeenna aynu ilaalino. Waxaadna ogaataa hadal yarood kaftano tidhi inuu ku geyn karo inaad dhiiggaa qayb ka noqoto. Hadal aad yacni taleefon yar ka tiri ama aad guwaabo yar aad ka bixisay baa waxaa laga yaabaa inaad dhiig la galay aad kii galayba aad uga dembi badnaato. Waxaadna ogaataa nabigu calayhi salaatu wasalaam kelmad uu qofku yidhaahdo oo uusan ka fiirsanin buu naarta ugu hoobtaa. Kelmad yaraad tidhi baa laga yaabaa inaad colaaddaa fogeyso, sababteedana aad naarta meel fog ugu gaadho. Carabkaan ilaalino, waa meel sensitive ah, waa meel qofkii taabtaba uu ka danqanayo. Hadal kastoo soo gaadha, kii wanaagsanaa hadduu doono xitaa ka danqanayo. Hadalka wanaagsanaad leedahay kala miiro, kala dooro. Marka intaasna insha Allahu tacaala guud ahaan dhammaanteen baan isfaraynaa. Jazaakum Allahu khayran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bisinkaygaa aan badinayo waxaanu la niyeysnahay waxa aynu meesha u fadhino colaadda Ilaahay inuu naga qaboojo. Markaan taa intaana bilaabin, waxaan codsanayaa inaynu u ducayno in Ilaahay ducadaa aynu halkaas aynu ka bilowno Ilaahay inuu inaga aqbalo. Ha la duceeyo, ha la duceeyo. Weliba waxaan jeclahay wadaadadu inay ducada ay ku noqnoqdaan, Ilaahay inuu inaga aqbalo. Waxaynu niyadaynu halkaa ku nimi waxa weeye, hadda wadaadku wuxuu yidhi kelmad kaftana oo laga yaabo inay dilka ka daran tahay baa jira. Waxaan u malaynayaa ninka arrintaa iyada ah kaftan dila ku sameeya, waxaan u malaynaya waa nimaan daqmanayn. Horta Ilaahay waxaan ka rajaynayaa caawa hadalka inu halkaa kaga hadalno Ilaahay inuu ka dhigo miftax la furay. Ilaahay taasaan ka rajaynayaa. Innaguna aynu qalbi yacni waadaxa aynu ugu wada ducayno. Taa markaan ka gudbo oo aan iyaga la hadlo, waxay Soomaalida ku mahmaadaa hadaala ogtahay ma kuu sheegaa. Waxaan hadda la hadlayaa dadka halkaa jooga. Waxaan u malaynayaa hadalkan in la duubada oo hadalku uu u tegaya iyaga. Hadalkaan caawa ku hadlaynaa waxa weeye mid hore loo yiri wey, inay ka feeyigaadaan. Waxa weeye waxa haddii la weheliyo, waxa aan qabaa marka aan dambaabo dilkaa iyagu isdilaya in iyaga lagu weheliyo baan qabaa anugu, ayan iyaga keliya ahayn, ay og yihiin hadda qaarkood og yihiin meesha looga yimi.
Dhibaatada ka dhacday koonfurta Laascaanood waxaanu u diraynaa baaq nabadeed oo Soomaali meel kastay joogto baaqaa cid waliba ay soo dirtay. Annaga oo joogna North America, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, caawa halkan waxaanu ka jeedinaynaa labada beelood ee walaalaha ee degaanka ah: war Ilaahay ka yaabo, xabadda inaga daaya. Wax la yidhi nin baa rag u soo hoydeen, niman u yimaadeen uu xidhid la yahay. Markaasuu nin xishoonayana wuu ahaa. Ninkii wuxuu yidhi: gartayada noo kala qaada. Subaxdii haddii waa beriyo, neefku hadduu xerada ku raago, looggaa laydiin qalaya. Waxaa weeye waa odayga lacjalada oday ka timaadaa. Bisaylkiisu hadduu raagana waa xumaadana waa islaanta. Qabanqaabada dabka shididiisa iyo haragga neefka laga bixinayana waa gabadha inanta ah. Martida gogosheeda iyo waxaasna waa wiilka barbaarka. Ha naga teginoo gartayada noo kala qaada. Waxaan leeyahay dhulbahantaha isku dilaya hawdow, ilmaa reyaal garteenna inoo kala qaada. Wixii nagaga beegan halkaa waxay iclaamiyeen culimmadii beesha u dhalatay oo ay ka soo shaqeeyeen Annagoo odayaashiina aannu iclaaminaynaa qodobka nagaga beegan inaannu qaadanno oo ah xilka idin dul saaran inaannu idinla qaybsanno.
Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa arrintaasu inayan dib dambe, wiil dambe inuusan nagaga dhiman, wiil dambe inuusan nagaga dhiman baan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan xoojinayaa hadalkii ahaa cadaalad in lagu dhexgalo nimankaa, cadaalad in lagu dhexgalo baan xoojinayaa. Waxaan xoojinayaa wanaag maahe xumihii hadal iyo ficil iyo qowltoonna inaan oo xumo ah inaan lagu darsan wanaag maahe. Waxaan kaloo xoojinayaa war tolow tolow inteennaa joogtaa aynu dubu noqonno, aynu faras iyo lug ku orodno, aynu dadkaa barakacay iyo kuwa dhaawaca iyo kuwa gogosha dhigaya oo isugu imanaya oo arrintaa gelaya saynu xagga dhaqaalaha uga qayb qaadan lahayn aynu falankeed qabanno. Markaa aan intiina fadhida la hadlimaya, inta maqan iyo inta maqli doonta iyo inta Yurub dibadoo dhan joogta ayaan la hadlayaa. Arrintaasaynu inagu wax ka qaban karnaa marka laga reebo baaqa hadalka oo baxaya, waa inaynu dhaqaale rays garaynaa.
War Ilaahay ka baqoo xabadda dhiga, Ilaahay ka baqoo xabadda dhiga, gacantiinna ha isku gumaynina. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa baanu leenahay. Waxaan ku darayaa intaa, bal horta dadka barakacay iyo dhaawacuna waa inoo baahan yihiin. Waxaa ka daran ergooyinka meel walba ka yimi. Waxaa loo baahan yahay in la soo dhoweeyo oo waxay cuni lahaayeen iyo waxay ku noolaan lahaayeen inaynu ka qayb qaadanno. Arrintaasna ha la dedejiyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waan u duceyneynaa in Ilaahay uu ka baajiyo dhibaatada hadda dhacday, Ilaahay inuu intaa noogu ekeeyo oo aan wiil dambe inooga dhiman. Midda labaad waxa weeyaan, caawa waxaan isugu nimi dhibaatada ka dhacday dhulkeenna. Nin walba oo guriga u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn waa ay gubaysaa dhibaatada, meel walbaba ha ahaata, hadday taa dhaawac tahay, hadday dhimasho tahay, hadday mid hadda nabadayn tahay oo aan u jeedo qaabkeeda in sidii la rabay in loo galo ee Ilaahay idinkii uu Ilaahay taabagelin doono. Taana waa loo baahan yahay inaan ka qayb qaadanno. Innaga laba arrimood baa inoo taal: inaan dhaawaca asturno, hablaha qaxay ee agoonta sita ee dhibaataysanna ina ee bannaanka yaallana inaynu asturanno, taana waa loo baahan yahay.
Intaynan meesha fadhidaa waynu isnaqaanaayo, reer Minnesotaynu nahay. Dad badan baynu naqaanaa oo labada qolaba ah oo dabka aada u shida. Inaynu la kala hadalno oo qof walowba qofka aad garanayso waxaan ka shaqaynaya ama lacag kaga shaqaynaya, lacaguu diro ama adin iyo ficil kaga shaqaynaya, inaynu la hadalno oo toos u abbaarno oo nidhaahno: "War ilmaadeerayaalow, wiilashii dhintay wiilal kale hanagaga darina haddii Allihiin Alle yahay, waayo kama maaranna aynu." Iyo inaynu la talino dadka aynu garanayno, maalin walba aynu la hadalno, telefoonada kula hadalno, inaynu nidhahdo: "Allihiin hadduu Alle yahay, intaa wax ka badan haynagaga darina." Ceebna intaasaa inoogu filan. Qof waliba uu ku weydiinayaa. Nin Dhulbahanto oo aan dhibaatadaasi hadda haysanin ma jiro. Nimaan hadda inaabtidii, inaabtigii iyo habarwadaagii uusan ku dhamanin ma jiro. Aniga waxaa ku dhintay qaraabadaydii iyo faamiligaygii oo labada dhinacba ah, qayaadna ah, bahar samana ah. Marka waxaa weeye qof aanay damqinin ma jirto, qof aan gurigiisa aanay soo gelin ma jirto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay intaa haynaga qaboojiyo kuwa dabka shidaya ee weliba taraaglayaasha ah. Waynu naqaanaa taraaglayaasha, waynu garanaynaa, way imaqlayaan. Hadday imaqlayaan waxaanu leenahay: Allihiin hadduu Alle yahay, naga daaya dabkan aad shidaysaan. Waayo waxa weeyaan lacagtan uu dirayo iyo musanowgan uu Maraykan la joogo ayaa dhibaatada geysanaysa. Dadkan reer miyiga ah ee masaakiinta ah ee isdilaya iyaga ayaa shidaya. Wiilkan baroonka wata ee geesiga loo yaqaano ee shidaalka loogu shubayo, shidaalka loo iibinayo, lacagtaasaa gubaysa. Ilmaadareyaalow, haddaba waxaanu leenahay inaan Allihiin Alle yahay inaan taraagoodii la qallimin naga daaya.
Wixii baaq la diri lahaa nabadeynta ku saabsan iyo tacsidii la diri lahaaba culummada iyo odayaasha dhameeyey. Siday u dhaheen baan annaguna ku taageersannahay. Wajazaakum Allahu khayran.
Baaqa odayaashu soo jeediyeen iyo culimmadu soo jeediyeen iyo nabadeyntay soo jeediyeen ha la qaato insha Allah. Wixii dhintayna Ilahay inuu naxariistaan Ilahay weydiinaynaa.
Maanta dad badan baa shiraya oo danahoodii iyo mustaqbalkoodii ka shiraya. Innagu maanta waxaynu isugu nimid dadkeennii oo isdilaya, si ay u kala badbaadinaa, si ay ugu kala gurmannaa. Runtii waa xanuun aad iyo aad u daran oo aad iyo aad u weyn. Waa wax runtii qof kastaaba uu ka danqan karo inaynu isku duulayno maanta. Waa wax runtii laga xanuunsanayo. Ilaahay waxaan ka barnaa, Ilaahay walaalayaal Allah inaga fududeeyo. Qof kasta oo dhiig ka qayb qaadanaya, noocu doono ha uga qayb qaato, ama gacantiisa ha kaga qayb qaato, ama carabkiisa ha kaga qayb qaato, ama lacagtiisa ha kaga qayb qaato. Waxaan xasuusinayaa xadiiskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka mu'minka ah inuu diintiisa waasicnimo ku haysto kama suulo. Waxay la yidhahdeen culammadu, waxay waasicnimadaa maxaa laga wadaa bay yidhaahdeen. Waxaa laga wadaa bay yidhahdeen qofku mar kasta oo uu dembi galo Ilaahay uu u soo noqdo inuu Ilaahay toobadda uu ka aqbalo oo markaa dembigii laga tirtiro kama zuulo ilaa uu dhiig muslima daadiyo oo uu asiibo uu faraha la galo. Qofku marka uu dhiigga galo wuscigaa wuu weynayaa, wuscigu islaamka ku haystay wuu weynayaa. Waxaan u baahannahay walaalayaal arrintaa inaynu aad iyo aad iyo aad aynu maskaxda ugu hayno. Waxaa laga yaabaa qofku waxa uu isleeyahay malaha qofka xabadda ridaya unbaa dembiga gelaya. Iska celiya haddaad tidhaahdo waad kula jirtaa. Iska celiya qofku soo intaasi maaha, iska celiya hadduu yidhaahdo waa kula jiraa. Horta masaladaa walaalayaal aad in loo xasuusnaado oo dadkayna maqlayana ay xasuusnaadaan, dareenkaana inagu aynu qaadno. Fitanka gacantaa la iska qaban jiray.
Runtii wax ka wanaagsan oo baaq nabadeed ka wanaagsan oo dad meel isugu yimid ay isugu yeedhi lahayn ma garanayo anigu. Marka idinkuna Ilaahay khayr siiyo. Waxaan ogahay dadkii xaggaa joogay waa dadaalayaan. Qolyihii dowladda ku jiray federaalka, wasiirkii wasiir Cabdilaahi Warsame Bidhaan iyo xildhibaanadii federaalka ku jiray dadaal xoog lay galeen. Waxay ugu maqaalaa dowladdu hadda dowladda federaalku inay diyaarado diyaar u tahay inay soo daadgureyso dadka maaragtay dhaawacmay. Nasiib darro waxaa dowladda Puntland sidaan ku maqlay, waa laga yaaba inaan khaldanahay, inay u diiday diyaaraddii inay timaado oo dadkii dhaawac ah ay qaado. Wax ka runtii anigu maba garan karo muhiimsan oo ay dowladdu kaalinta keliya oo ay ka geli maaragtay ciyaari kari lahayd waxaad inay bal dadka dhaawaca la qaadayo ay ogolaadaan. Si kastaba ha noqotee dadkii waa dadaalay. Intaasun baa kusoo gabgabeynaya. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka barinaa subxaanahu wa tacaala intii dhimatay Ilaahay Allah u naxariisto, inta dhibaatada ku dhacdayna Ilaahay dhibaatada Allaha ka kor qaado. Ilaah waaxidkaa waxaan weydiisanaynaa Ilaahay fitanta Ilaahay ha qaboojiyo, Ilaahay fitanta ha qaboojiyo, Ilaahay dhibaatada dadka haysata Ilaahay ha ka kor qaado. Ilaahay waa walaale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay walaala yihiin Ilaahay ha tuso, waxa ay isu yihiin Ilaahay ha tuso. Ilaahay waxaan ka barinaa dilka iyo dhibaatadu dhibaatada ay leedahay inay arkaan baan Ilaahay u weydiinaynaa. Ilaahay ou naga korqaad dhibaatadaas, Ilaahay ou naga korqaad. Ilaah adinu ku weydiisanaynaa, Ilaahow naga korqaad. Ilaahay ou nabad baan ku weydiisanaynaa, Ilaahay ou nabad ka dhali, Ilaahay ou nabad ka dhali. Ilaahay ou dadka sulxiga iyo khayrka ka shaqaynaya Ilaahow juhdigooda xooji, Ilaahayow taladooda xooji, Ilaahow talada san ee wanaagsan Ilaahayow kudu. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa talada san inaad waafajiso. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa dhibaatadaas intaa inay noogu ekaato, inaan dhibaato dambe ka dhicin, xalkanna uu noqdo xalkii ugu dambeeyey arrintaa laga gaadho. Ilaahay dhammaan dembigeeda ha dhaafo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahay dhibaatada Allaha ka kor qaado, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhimatay Allaha u naxariisto. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa.